Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanow, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abaal Badan, waana kulankiisii 19aad iyo camalkii aynu kaga warramanay kulankaasi fadliga uu leeyahay. Islaamku wuxuu nagu dhiirigeliyey inaynu isku naxariisanno, inteenna awoodda lihi ay u naxariisato inteena jilicsan. Waxaynu maanta ka warrami doonaa runtii camal la qabto acmaasha ugu qiimaha badan leh oo aada muddo dhexdeenana inuu ku dayacan yahay ama in badan dadku ay moogan yihiin. Waa in la caawiyo, loo shaqeeyo, wax la siiyo, laga warhayo al armala oo af Soomaali ku noqonaysa carmasha, iyo almiskiin, qofka miskiinka. Waxa uu rasuulkeena sala allahu calayh wasalam, sida Abi Hureyra uu ka soo warinayo, uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam nebigu: assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah. Qofka u saciinaya ee u socda inuu caawiyo oo uu garab istaago oo uu waxtaro gabadha carmasha ah ee ama lasoo furay ee ninkii kala tegeen ama ninkii ka dhintay ee aan cid kala guursan weli carmasheedii ku sugan, qofka gabadhaas caawiya ee berber istaaga iyo qofka qof miskiin ah oo baahan oo wuxuu cuno aan haysan siiya, labadaasiba waa kalmujaahidi fii sabiili illah, sidii qofkii Ilaahay dartii u jihaadayay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Almacnaa jihaad bay ku jiraan, jihaad bay ku sugan yihiin. Jihaadna fadligiisa waynu garananaa oo laynooga sheekeyn maayo. Aw ilqaa'imi alleyli alsaa'imi annahaar, ama waxa uu qofkaasi ka dhigan yahay sidii qof habeen oo dhan qiyaamuleyl u taagnaa, maalin oo dhan la soonnaa, maalintii oo dhanna waa afxidhnaa, habeenkiina naftiisa u diiday in jidhkiisu raaxaysto. Labadaa camal ee labadaba qiimaha badan leh ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku miithaalay ama uu ku tusaaleeyey qofka labadaa qof carmasha iyo qofka miskiinkaaba caawiya. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Bukhaari iyo Muslim, si xadiidu waa heer sare ama waa muttafaqun caleyh. Hada alxadiid muxuu inoo faa'iideynaya, walaalayaal? Bulsho ahaan waxaynu nahay, alxamdu lilah, bulshooyinka isku dhex noolaan kara ee aan dhexdooda ama gaajo loo dhiman karin ama aan aada lagu dayacnaan karin. Laakiin waqtiyada qaar markaad eegto deeqsinimadeennii iyo gobonimadeennii, waxaad moodaa waqtiyan ama aynu magaalooyinka soo galnay ama noloshii casriga ah isbedeshay ee dadkiisa soo wada gaadheen, miyigiina aad mooddo in laga soo hayaamayo, in dhaqanno aynu hore u lahayn oo wanaagsanaa ay dhexdeenna ku yaraanayaan. Dhaqanadaasi waxaa ka mid ahaa in dadka masaakiinta laga warhayo, dadka jilicsan laga warhayo, carmasha aynu ka warhayno, aynu u gargaarno, waxay ku noolaata aynu siino, aynu caawino, oo aynaan ku dayn oo keliya ah waa carmal ama xaajigii baa ka dhintay ama ninkiibaa calafkoodii kala dhammaaday oo ay kala tegeen. Hada alxadiid marka wuxuu igu borinayaa qofka camalkaas ama labadaa camal mid ka mida sameeya inuu fadligiisu yahay ama ajarka iyo abaalka uu helaya uu ka dhigan yahay labadaa camal mid ka mida, inuu qofkani jihaad Ilaahay dartiiga ku jiro, dee jihaadkana waynu garananaa fadligiisa iyo wanaagiisa, ama inuu qofkani la darajo yahay ama uu ka dhigan yahay qof habeen oo dhan qiyaamuleyl u taagnaa iyo salaatuleyl, maalin oo dhanna soonnaa oo cuntadii iyo cabitaankii macaanaa naftiisa u diiday oo ka jaray. Qofkaasi ajarka iyo abaalka uu helayo ayaa qofka noocaasi uu helayaa. Waxaan naftaydii nafaha walaalahay baan ku boorinayaa oon xasuusinayaa inaynaan fursadaasi iska dayicin. Innagana dee aakhiro wadiga arkaya iyo adduunka marka la jooga waa fadligaynu helano. Walaalaheenna waxaa laga yaabaa wax yaroo in u qabanay inuu noloshooda waxweyn uu ka bedelay. Marka naftaada ha kala bakhaylin samaynta acmaasha yaryar ee laga helayo abaalada waaweyn. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.